Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda nugu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee kuwa ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 2da bisha barakaysan ee Ramadan ee sanadka 1444. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa boqorka waddankan Britain, King Charles III, oo la filayay in sitimaanka fooda lagu soo haya uu booqasho uu ku tago magaalada Baris ee waddanka Faransiiska, booqashadaasi oo la cancel gareeyey. Sababtu waa maxay? Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay maanta ay shaaca ka qaadeen in 1.5 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain ilaa iyo 13-kii bishan Maarso uu ku dhacay xanuunka COVID-ka. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaan waxaan wargelinaynaa in imtixaamada A levelka iyo GCSE-ga ardayda maanta la soo siiyey xilliga ay markaasi galayaan. Waalidka maxaa la gudboon in ay markaasi carruurta u sameeyaan ka hor inta aysan gelin imtixaanada A levelka iyo GCSE-ga? Dhammaan asxaabteeda waxaan idin leeyahay Ramadaan wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Ramadaan marka la galo qof waliba waa uu dareemaya maalinimada aad bay u adagtahay, habeennimadana taraawiix ayaa qof waliba sugaysa. Hadduu Ebraal ka noqdo, wararka Britain sidii ay xilligii hore u dheeraayeen looma sii dheerayn doono, maadaama salaad taraawiix la iska doonayo. Haatan saacaddu waa 8:34 wakhtiga magaalada London ee aan warka idin akhrinayo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Faransiiska ayaa waxaa ka jira mudaharaadyo ka dhan ah dowladda waddanka Faransiiska. Mudaharaadyadaasi oo markaasi ay kasoo horjeedaan da'da pensionka uu madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron uu ku kordhiyey muddo 2 sano ah, iyadoo markii hore 62 sano waddanka Faransiiska ay dadku pensionka ay ku gelayeen, laakiinse haatan ay gaarsiiyeen 64 sano. Taasina ay keentay in dhalinyaro badan ay arrintan aad ay kaga gadoodaan, islamarkaasina ay kasoo horjeestaan madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron iyo dowladdiisa. Muddo 3 maalmood oo joogto ah ayaa magaalada Baris iyo magaalooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska waxaa ka dhacaya mudaharaadyo isa soo taraya, islamarkaasina ay gubayeen goobaha ay markaas mudaharaadyada ay ku sameeyaan dukaamada ku yaala iyo meelaha markaas muhiimka u ah bulshada iyo dowladda waddanka Faransiiska. Waddanka Faransiiska ayaa la filayay in sitimaanka fooda nagu soo hayo booqasho rasmi oo 3 maalmood ah inuu markaasi uu ku tago boqorka waddankan Britain, King Charles III, iyadoo markaasi maanta madaxweynaha waddanka Faransiiska uu ku dhawaaqay in booqashada boqorka waddanka Ingiriiska ama waddankan Britain aysan suurtagal aysan ahayn, maadaama mudaharaadyadii ay gaareen heer ay markaasi ay hor istaagaan airportada ugu waaweyn ee waddanka Faransiiska, aysanna suurtagal ahayn in boqorka uu booqasho rasmi ah oo xilligan uu ku yimaado waddanka Faransiiska. Arrintaas waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Arrintan ayaa waxaad moodaa in dhalinyarada muddooyinkii dambe ay bilaabeen in ay kasoo horjeestaan waxyaabo badan oo ay dowladaha qaaradda Yurub ay ku dhawaaqayaan, laakiinse madaxda qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in ay noqdeen sida madaxdii qaaradda Afrika, oo qofkii jago loo dhiibo uu jecel yahay jagadaasi ilaa ay xoog looga dejiyo in uusan ka degaynin. Waad la socotaan waddankan Ingiriiska oo dowladda dhowr mar isbedeshay, islamarkaasina dhalinyaradu waddankan Britain ay ka gadoodeen iyo bulshada, laakiinse Boris Johnson Gabadhii ka dambeysay iyo Rishi Sunakba waxa weeye xisbiga Conservative-ka waxaad la moodaa in ay leeyihiin dhaqankii qaaradda Africa oo ahaa haddaan madaxweyne noqdo ilaa aan ka geeriyoodo mooye xilka kama degayo. Macron ayaa isagana waxaad moodaa inuu sidaas uu eg yahay, uu xilka isku dhejinayo, islamarkaasina goorlihiisa baarlamaanka iyagana ay runtii ay ku taageersan yihiin Macron. Laakiinse sharciga mar waliba waxaa mararka qaarkood ka weyn haddii mudaharadyadana sidaanay usii socdaan in ay culays weyn uu dowladda uu koro, kadibna ay arrintaasi ay dib ay kaga noqdaan. Faransiiska xaaladiisa ayaa hadda waxaad moodaa inay aad iyo aad u cakiran tahay. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, sida aad la socotaan xilligii qaboobaha waddankan Britain ayaa lagu jiraa. Durayga ama hergabka, qof waliba sida u yaqaan, ayaa bulshada aad moodaa si culus inuu hayo ama si heavy ah oo aad u culus, taasina ay keentay in dadka qaarkood hergabkaas haya uu yahay Covidkii lagu dhammaan jiray, laakiinse haatan bulshada inteeda badan ay tilaalka ay ka qaateen. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 1.5 milyan oo qofood laga bilaabo 13-ka bishan Maarso uu ku dhacay bulshada ku nool waddankan Britain, dadkaasoo markaasi isbitaalada tagay lana ogaaday inay xanuunka Covid-ka ay qabaan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegeen ilaa iyo 3-dii bishii January ee sanadkani 2023-ka dadka Covid-ka uu ku dhacay gebi ahaan waddankani Britain, Wales, North Ireland iyo Irishka iyo England aan ku noolnahay tiradooda inay gaarayso 2.2 milyan, waa 2.2 milyan oo qofood oo Covid-ka markaasi ku dhacay. Waa ay jiraan dad ku geeriyooday, dadkaasoo u badan dadkii aanan tilaalka qaadanin kadib markii uu ka haleelay sambabada, neeftana ay ku adkaatay, taasina ay noqotay in xilligooda nolosha halkaasi ay kusoo gebagabaysanto oo Covid-ka uu noloshooda inta ugu dambeysay uu kusoo afjaro. Arrintan ayaad waxaad moodaa in aysan cabsi sidaas haatan aysan jirin, maadaama bulshada 85% ay ka tilaalan yihiin ilaa iyo saddex ilaa iyo afar tilaal, oo aniga aan ka mid ah dadka afarka tilaal ka qaatay Covid-ka si markaasi difaaca jirka loo kordhiyo. Ilaahay baa wax dila, laakiinse dadaalka waa mid mar waliba loo baahan yahay. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxay sheegeen in dadka xanuunada sida neefta qaba oo kale, islamarkaasna tilaalka booster-ga aanan qaadanin, in ay tilaaladooda qaataan si ay markaasi ay kaga badbaadaan durigan aadka u culus ee waddankan Ingiriiska ka jira, kaasoo mararka qaarkood qaadanaya ilaa iyo 3 weeks, 3 sitimaan, inuu qofka iska qufaco, dhuunta xanuunto, islamarkaasna ay ku adkaato xitaa in aysan xaaqa qofka aysan kasoo baxaynin, taasi oo ka mid ah calaamooyinka Covid-ka oo markaasi qofka feeraha ama chest-iga ka ataagaya, neeftana markaasi ay ku adkaanayso. Hadduu jiro qof xanuunka noocaasi oo qaba ama Covid-ka qaba, fadlan isku daya in aad la xiriirtaan NHS-ta si markaasi lagu siiyo daawooyin antibiotic ah looga hortago in uusan qofka uusan ku sii fogaanin xanuunkan COVID-19-ka, oo dad 2 sano ka hor Covid-ka ku dhacay ayaa ilaa haatan u ildaran saameyntii uu markaasi COVID-19-ka uu ku yeeshay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa la galay xilliga fasaxa Easterka uu soo dhow yahay. Easterka ayaa waxa uu bilaabmaya sitimaanka fooda nagu sahay, waa 31-da bishane. 1-da bisha Abril ayaa ardayda waddankani ku nool, siiba dugsiyada hoose iyo kuwa sare, waxa ay aadayaan 2 sitimaan oo ay ka nasanayaan waxbarashada. Ardayda ayaa inta badan waxay aadaan qeybaha kala duwan ee caalamka, fasaxyada ayaa badan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mudaharaad laga sameyn doono airport-ka weyn ee Heathrow oo diyaarado badan ay markaasi ay ka kacaan. Dadka safaradaas aadaya ayaa dowladda waxa ay wargelisay iyo ururka shaqaalahaba inta aysan safaradaasi aadin in ay agency-yaashooda ama meelihii online-ka ee markaasi tikidhada ay ka iibsadeen ay iska eegaan in maalinta ay baxayaan ay ku aadan tahay maalinta mudaharaadka ay sameynayaan ugu yaraan 1200 oo security-ga airport-ka Heathrow ee ku yaala magaalada London. Mudaharaadkan ayaa waxaa kale oo ka jiri doonaa magaalooyinka Liverpool, Manchester, Bristol. Magaalooyinkaasoo idil ayaa airport-ada yar xitaa ku yaala waxa ay samayn dooneen mudaharaadyo. Fadlan haddii safarkaagu uu Easterka yahay aadna baxayso, fadlan inta aadan bixin ka hor iska eeg diyaaradda aad raacayso Terminalka ay ka baxayso in securitygooda ay markaas ay ku jiraan mudaharaadka ay sameynayaan, si aadan markaasi safarkaaga aadan kaga baaqanin. Dad badan ayaa waxa ay doonayaan in ay wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo qaaradda Africa iyo Asia aadaan, qaarna ay aadayaan inay soo cimraystaan. Haddii diyaaradaada ay ka baxayso magaalooyinka waaweyn ee London ay ugu horeysa, siiba garoonka Heathrow, fadlan iska eeg xilliga ay diyaaradaada dhaqaaqayso. Inta maalmood ee markaas mudaharaadka ay sameynayaan waa ilaa iyo 10 maalmood. 10-kaas maalmood haddii aad ku aadan tahay, fadlan tikidkaaga waa in aad check garaysaa. Sababta arrintan uu sheegay waxaa weeye, ardayda inta badan waa ay daalan, waana ay u baahan yihiin fasax, laakiinse xaaladda dhaqaale ee ka taagan waddankan Britain ayaa waxa ay keentay in shaqo ka fadhiisyadu ay aad ay u bataan. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa waxaan kale u raacinaya, sida aad la socotaan, caruurta qaar ka mid ah ayaa waxa ay diyaarinaya imtixaanada loo yaqaano GCSE-ga iyo A levelka. Ardayda GCSE-ga iyo A levelka ayaa imtixaanadooda, waalidiinta waxaan wargelinayaa in ay u bilaabmayaan A levelka 22-ka bisha shanaad ee sanadkani 2023-ka. Waa ardayda A levelka samaynaysa, islamarkaasna u socota jaamacadaha kala duwan ee waddankani Britain bisha Sebtembar. Wiilkaaga ama gabadhaada haddii ay markaasi doonayaan inay jaamacadahaasi ay ku biiraan, fadlan waa in aad waqti siisaan ay markaasi review ama revision ay ku sameeyaan waxyaabihii ay hore usoo barteen. Kuma koobna subjectiga ay haatan ay qaadanayaan oo keliya. Waxaa la eegayaa intii ay markaasi year 7, year 8, year 9, year 10 ilaa ay meesha in ay isha ay mariyaan waxa ay markaasi awoodaan, si markaas imtixaanada ay ardayda ay ugu fududaadaan. Ardayda ayaa waxay imtixaanka koowaad u bilaabmayaan 22-ka bisha shanaad, waa ardayda A levelke, waxaana imtixaanada ay u dhammaanayaan, waa xilli aad u fog, waxay u dhammaanayaan ilaa iyo 14-ka bisha lixaad. Kadibna ardayda wax xilligaasi ka dambeeya waa la fasaxaya, waa kuwa A levelka dhigtee. Sidoo kale ardayda GCSE-ga ee waddankan Ingiriiska ee year 11-ka ayaa iyagana imtixaanadooda waxa uu bilaabmayaa 15-ka bisha shanaad ee sanadkani 2023-ka. Ardayda imtixaanada GCSE-ga sameeya iyo A levelka waxa ay ku kala duwan yihiin, ardayda A levelka waxa ay sameynayaan saddex subject oo keliya. Maadaama ay saddex subject ay jaamacadda ay takhasusku aadi doonaan hadduu Eebe raalli uu ka noqdo, saddexdaas subject oo keliya ayay imtixaanada ay markaas ay ku galayaan, waa ardayda A levelka. Laakiinse ardayda GCSE-ga, sababta keentay in waqtigooda uu dheeraado 15-ka ilaa iyo 22-ka bisha Juun, ayaa waxa ay imtixaanka ay ku galayaan ilaa iyo sagaal subject. Waa sagaal subject ama sagaal maado ayay imtixaanada ay ku galayaan. Sagaalkaasi maado ayaa shan ka mid ah waxaa la doonaya inay ku baasaan. Shan ka mid ah ardayga GCSE-ga ku nool waddankan Ingiriiska, hadduusan shantaasi mid ka mid ah uu ku dhaco imtixaankiisa GCSE-ga, waa uu ku dhacay, mana aadi karo imtixaanada A levelka loo yaqaano ama A level ma samayn karo. Sidaasi darteeda waalidiinta waxaa ku gudboon ama la gudboon in ay markaasi ardaydooda ama caruurtooda ay si gaar ay u eegaan xilligan ay haatan ay holidayga ay galayaan, waayo bisha Abriil ayay holiday galayaan oo 15 maalmood. Hadday caruurta isdhigtaan oo ay PlayStation dheelaan ama banaanada ay soo taagnaadaan ama meelaha ay ordaan ama hooyadii aabbaha aysan waqti siinin caruurta in ay eegaan, waayo waqti siinta wax kale ma aha, waa caruur waaweyn. Waa GCSE waa 15 jiro ilaa 16 jiro, ciyaalka A levelkana waa 18 jiro iyo wax markaasi ka weyn. Sidaas darteeda ma aha caruur, waa rag ama hablo runtii gaaray habkii ugu wanaagsanaa ee markaasi waalidka iyo caruurta ay communication ama wadahadal ay u yeelan lahaayeen. Ma aha inaad la dagaasho oo dhaqankeena dagaalka ah oo ah inaan caruurta ku qaylino, iyaga ayaa buuqaya. Si aan iyagana loo buuqinin, aanan loo dhibaateynin, oo isagana markaasi imtixaanka uu gali lahaa. Cunug walwalaya imtixaan ma gali karo. Cunug walwalaya oo guriga gadaal ka walwalaya imtixaan ma gali karo. Sidaas darteeda fadlan, haddii xitaa aad waxaad u sheegaysaan, xitaa hadduu wiilkaaga ama gabadhaada ay liitaan, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon si reer magaalnimo ah in aad la sheekaysato, aad tiraahdo: "War hooyo, dhegayso, haddii imtixaankan aad ku dhacdo, mustaqbalkaagii dambe oo dhanka waxbarashada ayaa liidanaya." Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in caruurta lagula dhaqmo si aad u qurux badan. Waa 18 jir hadday gabar tahay, hadday weyn tahay waa gabar weyn, hadduu wiil yahayna waa gaashaan qaad. Soo ma garan?
Ragga markuu gaashaanqaadka waa xilliga uu markaa Soomaalida qaarkood waxaa laga yaabaa gaashaanqaad muxuu ula jeedaa? Gaashaanqaad waxaa lagu jeedaa wiilka marba hadduu 15 sano gaaro, uu yahay wiil karti iyo ad adeeg iyo ku dhashay, maasha Allah. Dee rag isma laha, mid baa liita, mid baa caata ah, mid baa markuu hadlaya uusan ku qancinayn. Hablaha baa garanaya. Waxaa laga yaabaa inaad rag la sheekaysataan, waxaa laga yaabaa 25 jir markuu kula sheekaysana is leedahay, "Kan acuudu billah halkuu ka yimid?" Iyo 15 jir markuu kuu sheekeynayo, kuu gabyaya, aad is leedahay, "Bismillaah, kanna ma odayaashii hore ka soo haray?" Halkaas ayaan ka wadaa gaashaanqaadka, waa nin dagaalami karaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen, "Gaashaankaaga layma keeno." Sababta waa maxay? Marka colaad la galo oo aad aragto markay ciidanka ay soo laabtaan, wiilkaaga gaashaankiisa waa uu kaaga duwan yahay wiilashii kale. Aad aragto wiilkaaga gaashaankiisa oo la wado, daad micnaheedu waxaa weeye wiilkaaga in dagaalkii lagu soo dilay oo ma soo laaban. Marka waxaa inta badan lagu ducaystaa, dee gaashaankaaga layma keeno. Sidaas darteeda wiilasha iyo hablaha guryaha jooga ee isku diyaarinaya imtixaanada GCSE-ga iyo A levelka uma baahna colaad. Waxay u baahan yihiin deganaan, waxay u baahan yihiin habhadal aad u qurux badan, waxay u baahan yihiin inaad u ducaysaan, maadaama imtixaanadii aad u adag yihiin. Ma fududa, wax fudud ma ah. Marka nasteexadu waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Fadlan, haddii ay caruurtaada imtixaano isku diyaarinayaan, siiba imtixaanka bilaabanaya 22-ka bishii shanaad, wuxuu u bilaabanayaa ardayda A levelka. Saddex subject ayuu arday weliba haystaa. Saddexdaas subject waa saddexda subject uu u dalbaday shan jaamacadood ka mid ah jaamacadaha uu markaas uu doonayo inuu kusoo takhasuso. Haddii uusan shantaasi jaamacadoodna hore uusan u apply gareynin ama uusan u raadisanin oo UCAS-ka, waxaa la yihahdaa hay-adda u qaabilsan jaamacadaha waddankan Ingiriiska, uusan applicationkiisa u buuxsanin, wiilkaaga jaamacad ma aadi karo. Waayo iskuullada waaba ku khasbaa ardayda inay UCAS-ka buuxiyaan, in ardayga laga bixiyo, maxaa lahaa, feedback iskuulka ay ka dhiibaan. Kadib UCAS-ka loo gudbiyaa. UCAS-ka wuxuu ku leeyahay marka jaamacadihii warqaday kuu soo dirayaan ama email, hadda warqad way dhamaatay, ay leeyihiin, "Yes, waa helnay codsashadii aad naga soo codsatay subjectigaas." Okay, halkaas aan kaga baxo. GCSE-ga 15-ka bisha Mars waxaa weeye maalmo kadib after bisha barakaysan ee Ramadan. Marka waxaan arrintan idinkugu soo qaatay 15-ka maalmood ee noo bilaabmaya 1-da bisha Abriil, noona dhammaanaya aakhirka bisha barakaysan ee Ramadan, caruurta imtixaanada galaya fadlan isha ha lagu hayo. Haddaadan isha aadan ku haynin, xitaa maalinta aysan 2 hours review aysan kuu samaynin, waxaa dhici doonta in ay cunuga adiga already Soomaali, waalidka Soomaaliyeed marka horeba waxaan soo marnay juhdi, waxaan soo marnay dhibaato, oo wax inta badan waxaana dad qalbiga ka yara dhaawacan, waayo waalid kasta ma uusan helin sida uu markaas uu doonayay. Because waalidka Soomaalida waxa uu waalid waliba uu doonaya gabadhiisa iyo wiilkiisa inay noqoto dhakhtarad oo caafimaad ah ama daktar caafimaad ah. Sheekadaasi laga teg. Wuxuu isaga uu doonaya uu happy uu ku yahay waa inuu sameeya. Haddii kale tii adiga aad doonaysana waa weysay, tii isaga uu doonayana ma helayo. Taasina waxay keenaysaa in caruurteena ay ku dambeeyaan, xitaa iyagoo jaamacada dhameeyey, in ay noloshii ay gabaan. Waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo ilmaynaysa oo runtii ilinteeda aad aad ay dhibtay, TikTok aan ku arkay, oo caruurteeda aad aad kaga cabanaysa. 50% Soomaalida waalidiintu saasay qalbigu wada ooynaya, waayo xilligii wax laga qaban lahaa ayaana wax laga qabanin. Waa xilligii, waa xiliyada aan haatan idin sheegayo, xiliyada imtixaanada galayaan, waa xiliyada la doonaya waalidka inay caruurtooda imtixaanadooda la socdaan, waa xilliga la doonayo waalidka inay caruurta xilligan u naxariistaan, aanan shaqo badan loo dirin. Inta badan caruurta shaqo maba qabtaa, hooyada iyadaana raashinka karisa, iyadaana alaabta dhaqda, iyadaana wax kasta, wax maba loo dirsado. Laakiin way qurux badan, war wax baro ma ahan, hooyo wax baro waa saddex erey un keliya. Aabbaha sidoo kale wiilkiisa u tago, "Aabba, wax baro, haddii kale Job Centre Plus-a ku sugaya." Dadka ku sugayana waa dad madow iyo Asian ah oo aad markaa job centerka ugu tagto ku tusaya xanuunka uu leeyahay qofka markuu waxbarasho la'aan uu Job Centre Pluska uu tago. Job Centre Plus ma aha goob igu soo bood ah, ma aha, waa goobta qofka lagu bahdilayo.
Whatever aad tahay, adigoo shahaadadaada wadatid ayaa laga yaabaa dhalinyaro madow ah ama gabdho Asian ah. Waa la ogyahay inaad baahan tahay, waa la ogyahay inaad ceer u baahan tahay, waa la ogyahay inaad housing u baahan tahay. Markaasay dhuunta ku galayaan ayagoona marar qaarkood waxayna caruurteena taas baan kala dagaalamaynaa. Marka waxaan caruurta kala dagaalamayno wax kale ma aha in ay noloshooda ay ku dambayso job center iyo benefit. Seed kaga badbaadin kartaa? Marka waxaan kaga badbaadin karnaa inagoo waqti aan siino caruurta. Caruurtana teeda kale, I know tuitionada inay very expensive yihiin. Waalid kasto, haddaad guri ka gadan karto, horaad usoo gadatay. Haddii aad markaas wax ka samaysan karto, horaad kasoo samaysatay. Haddaad dahabka gadan kartay, hore caruurtiina lacagtooda uga gadateen. Haatan oo gebagabaday oo nolosha qaybtooda ay tahay ugu dambeysay, sababta keento in haddaan runta isku sheegno, Yurub aan ku noolahay, idinkana waa ku nooshiin. Dowladda lacagtaysiis haddaad cunug ku istifraafto oo ama aadan isticmaalin ereygaas istoosiye, aad baabi'iso, Soomaali ahaan aan gudbiyo, maxaad ku baabi'inaysaa? Ayuto waxaa lagu baabi'inaya gurya Nairobi laga dhisayo, waxaa lagu Mombasa laga dhisayo, Cajmaan, Dubai. Invest cunugaada kuma sameynin, laakiinse xiligii la rabay inuu adig invest uu wiilkaaga kugu sameeyo, cunugaaga asagaaba markaas invest baaba asagaaba baaba'san. Taasi waaye tan aan inta badan, walaalayaal, aan ka carareyno. Wallahi alcadiim, maanta qofka markuu 50 sano Yurub ku gaaro oo diabetic aad noqoto oo blood pressure uu kugu dhaco oo aad noqotid, maxaa la dhahay, qof dhabarka ka jiran aad noqoto, xilli aad wiilkaaga ama gabadhaada aad u baahan tahay, gurigii Bambaaso ku yaala wax uu ku soo kordhinaya malaha, gurigii ku yaala Muqdisho wax uu kusoo kordhinaya malaha. I know inaadan baaqanaynin bakaad gabdho badan macal caruurtooda inta Masar la geeyey muddo kadib yidhaahdeen, "War anaga ceertan u barno, kaarkii meesha la gelinaya every Monday aan gashanaynay la-aantiisa ma ku noolaan karna Masar," iyagoo diin ku haysta, iyagoo xaajig uu soo biilaya, iyagoo wax walba sameynaya, because geedan waa cudur, benefitku waa cudur. Cudurkaasi maadaama uuna haysto, fadlan caruurtaada saysan cudurkaas uusan ugu dhicin oo benefitka, cudurkan benefitka oo caruurta Soomaaliyeed yuusan gaarin. Fadlan cunugaaga intuu job seeker uu aadi lahaa, isku day inuu meel yar uu kaaga soo shaqeeyo, uu asaga uun kabiis isboortigu soo gato. Dhibaatada ugu weyn oona haysata wax kale maaha, anagoo benefit kusoo korinay caruurtii, inagoo benefit qaadanayno labo, isagoo benefit usii socda saddex. Saddexdaasi shay waa saddexda shay oo Soomaalidu baabi'isay. Saddex shay ayaana baabi'isay. Adoo qaxootiyaa soo gashay, ceeraad qaadanaysa, ku soo koraysa ilaa iyo shan ilaa iyo sagaal caruura limit caruurta Soomaalida. Caruurtii aad ku soo korisay benefitka ayaa guriga kula nool oo ilaa dugsi sare free meal kusoo qaadanaya, og yahay cunuga inuu benefit qaadanayo, waayo caruurta kale iskuullada kula dhigataa ayaa iyagu waxa ay yihiin caruur waalidkooda lacagga usoo shubayeen, because cunugaaga free meal oo £2.21 oo qada ah maxaa la siinayaa? Rooti qalalan, caag yuro biyo, intaas dhan. Wallahi alcadiim, ciyaalka free meal ka qaata iskuullada idin aada waxaa la siiyaa caagan haddan haysto oo barkiisa oo water ah, waxaa la siiyaa xabad rooti oo sandwich ah oo cheese keliya dhexda kaga jiro, oo aanan xitaa loo soo marinin, maxaa la dhahayay, butter loo soo marinin. Waxaa looga gadaya £2. Teeda kale, xitaa qadada markuu gaaro oo lunch, raashinka kulul, caruurta free mealka ma helaan. Taga iskuullada, iskuullada taga, weydiiya caruurtiina waxay cunaan. Marka cunug kale oo chicken cunaayo oo fish cunaayo oo kul oo hooyadiisa aabihiisa u shaqeeya, kaagana uu xabad bread oo qalalan uu ugu yaraan year primary schoolka ilaa high schoolka uu ku cunayay ayaad rabtaa maalintuu 16 sano soo gaaro inaad xakamayso. Ma xakamayn kartid, waayo waxa uu xasuustaa in uu nolosha uu ku noolaa wuu aqliyaysana, wuxuu ku noolaa lacag la yidhaahdo benefit ama free meal. Hooyadiisa aabahoodana ay laga yaaba inay guriga ay ku dhex maqlaayeen in guri Bambaaso laga gaday ama Nairobi laga gaday ama laga gaday meesha la dhahayay Dubai. Aab wuxuu ku leeyahay, "Aniga dhintay, because aniga wixii xuquuqda la iigu talagalay intaan ka wada arkaya." Child benefit lagu qaadan jiray, job child waxaa lagu qaadan jiray work tax credit oo child caruurta dhankooda loo siiyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaad laqdeen. Marka cunugii aad maalkiisa cuntay ayaa waxaad rabtaa hadda inuu baari kuu noqdo. Never, never, ma sugaysid.
Waana arkaysaa waalidka Soomaalida idil waxay la oynayaan ama ay la kurboonayaan, wax kale ma ahan, xuquuqda caruurtooda ayay hore u laqeen. Ninkii sun laqana waad garanaysaa waxu dambeeya. Waa tan haatan haysataa Soomaalida UK ku nool siiba, ani meel kale kama hadlaya. Soomaalida UK ku nool waalidiintooda wada oynayaan, caruurtooda kulli waxay wada carareen, wax kale maaha. Bariis la yirahda baasarac oo qaali ah oo iyaga garanayn, laakiinse dry ah oo cuniga markuu cuna intaasoo dhan huraysa, cad yaroo hilib ah inta loo saaro iyo xabad moos loo soo gado, waa dhaqankeene, ayaa wiilka uu ku noolaay from 3 sano markuu jiray ilaa iyo da'da haatan u aqliyaysto jaamacaddu aaday. Markaasuu gadoodaya, markaasuu ku leeyahay, "Aabba, maxaad ii tartay? Hooye, maxaad ii tartay?" Gabadha sidoo kale. Markuu lacag yar helana, waad aragteen, markuu lacag yar shaqaysto, Uber Eats wax la dhaha u soo baxay, waayo xilligii hore waxyaaba uusan guriga ku cuni jirin ayuu cunayaa maalin kasta. Gurigiina eega, taleefon uu canaya, wuxuu leeyahay, "Burgerka noocaan u baahanahay, nooca raashinkaasaan u baahanahay, raashinka noocaasaan u baahanahay." Adiga ma lagula tashanayo. Deliveryga albaabku soo istaaga, waa laga qaadanaya, waayo adiga waxaa ku soo curyaamisay wax la dhahaya bariis iyo hilib iyo canjeero. Xasbuna Allah. Ramadaan wanaagsan, asxaabay. Yaana soonkayga iskaga dheelin. Soonka maalinta oo keliya la afxiraya maaha. Waxaa isku sheegayaan waxaa weeye dhibna haysto oo waalidiin badan ay la oynayaan. Qaarkood ma hadli karaan, ma ka hadli karaan xaaladda dhabta ay haysata. Laakiin reality haddaan isku sheegno, carruurta Soomaaliyeed dhib baa haysta. Carruurta Soomaaliyeed dhib baa haysta. Yaa la dhihin carruurta Soomaaliyeed waa caasi, carruurta Soomaaliyeed waa carruur xuxun, waayo qof kasta oo waddankani ku nool, maalintuu waddankan uu soo galo, haddaad cunug wadad, waxaa lagu leeyahay cunugaaga 30-kan baan, this is your child, this is you, kan adaa leh, hooyadaada ku biil, aabbahaada ku biil, walaashaada ku biil, waxa kaaga soo haro cun ayay dowladdan Ingiriis ku leedahay. 30-kan baan waxaa lagu leeyahay caruurtaada ugu talagalnay, intiisa raashinka uga gooy, intiisa kalena waxyaabaha isagu u baahan yahay ugu iibi. Ma aha in ayuuta lagu galo, ma aha in guryo aan la degi doonin lagu dhiso, ma aha. Marka fadlan, at least invest ku sameeyo, tuition gey, xisaabta hala baro, Englishka hala baro, waxyaabo badan cunug ha bartaan. At least marka uu aad adiga 50 jirka gaartod, aad bilaawdid in paracetamolka uu kugu bato iyo co-codamolka lagu soo dhigo, GP-ga maalin kasta aad ku noqoto, lagu yirahdo blood pressurekaaga wuxuu marayaa 210, 280 buu marayaa. Xilligaas waa xilli aad wiilkaaga iyo gabadhaada investiga aad ku samaysay aad markaas aad u baahan tahay. Reality haddaan isku sheegno, xilligaasaad u baahan tahay wiilkaaga iyo gabadhaada. Haddii kale guryaha kaaga tagaya, adigoo waa yeela guri lagaaga taga, xabadaada paracetamolka isku dadali jirtay aadan sariirtaba aadan ka soo degi karin, adaa ka mas-uula, waayo wuxuu xaq u lahaa ayaa dudsiisay, xuquuqdiis ayaa dudsiisay. Fadlan yaysan dhicin. Kubi naga taga wayba tageen, dabaskii tagay tag, laakiin kuwa haatan iskuullada ku jira geeya tuitionada, caruurta geeya tuitionada. Xisaabta iyo Englishka hala baro, waa labada subject oo muhiimka ah. Ardayga hadduu si fiican ula qabsado, subjectyadan kale ay u fududaanayaan. Math haddaad ku dhacdo, GCSE gaaga waa eber. English haddaad ku dhacdo, GCSE gaaga waa eber. GCSE na waxaa weeye baseka nolosha educationka ee waddankan Ingiriiska. Jaamacad haddaad gasho, waxaa lagu leeyahay, "Do you have GCSE?" Way eegayaan, meeshaasaad ku liidataa, sorry. Waa GC, ma fiirinaya A levelka, waxa ay fiirinayaan gradekaagii GCSE ga marka aad jaamacadda aad aadayso ama jaamacadda aad tagto, interview lagula yeelanay. Laakiinse GCSE aan ku dhacay, A level waa samee waaye, BTEC National shahaadaan sameeyey. Ardayda Soomaaliyeed kulli waxaa lagu leeyahay computeraan baranayna, waayo cilmiga kale ma baran karaan, math ma baran karaan, jaamacadaha waaweyn ma gali karaan. Waxaan galnaa low rank of universities oo waddankan Ingiriiska. Please, waxaan aan idin sheegayo just on waa iga advice. Waxaan soo aragnay iyo waxa soo socda ayaan markaasi aan ka walwalaynaa, waayo kuwiina dhaafay wayna dhaafeen. Kuwa haatan jidka ku soo jira, fadlan tuitionada hala geeyo. Already care aad ka shaqaysaad, waa dhimanaysaa, waa ujeedaa. Already I know inaad shaqo culus aad aabba Uber uu yahay oo shaqo culus hayo.
Wiilkaaga ama gabadhaada investors ku samey tomorrow, at least xitaa haddaad Muqdisho, Hargeysa ama Kismaayo aad tagto, Dahabshiil in yar ay kugu soo dirto ha heshee. Laakiin qof cunugaaga hadduu ceer qaadanayo, walaa inuusan Dahabshiil kuu soo dirayn, because waddankaanu ku dhashay. Wuxuu ku leeyahay ceerta waxay i siiyaan 58 ba ama 60 baan. Adigana waxaad u baahan tahay 100 ilaa $200 inaan Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo kugu soo diro. Yes, hooyo kuma soo diri karo because taydaaba i haysata. Laakiin annaga Soomaaliyaan kusoo dhalanay, naxariisiyaan ugu dambaysa. Waxaa laga yaabaa inaan dhuunteyda intaan qabto aan hooyo biil u diro, oo laga yaaba wiigaas oo dhan cornflakes inaan iskaga cunaado, cornflakes dry ah. Waddanka Ingiriiska markaan soo gelayna Soomaali kuma aysan badnayn. Waxaan xasuustaa ani wiil aan saaxiibna, Cabdinaasir Zola, waxaan cuni jirnay raashin cusba aan u weynay, cusba la'aan ayaan raashin cuni jirnay. Kow, guriga caano dhan nooma oolin oo caano wax lagu cuno ma jirin. Cornflakeska bokiska weyn oo weli raqiiska intaan soo gadano, isagoo dry iyo biyo cad ayaan cabi jirnay magaalada London haatan idinka soo hadlay. Heerkaas nolosha ayaan UK kusoo marnay oo baahida ah. Runtii been idima sheegay. Heer nolosha waxaan soo marnay aanan duubayn aanan haysanin, aanan gogol aanan haysanin, sariiraha iyo did ay nooga tagaan oo biraha aan ku seexin jirnay. Haddaysan waalidkeena xilligii dhulka hooyo lagu noolaa nala tubi jiray oo nala dhihi jiray war wax barta, oo maxaa la dhahay raashinkana loo diidi jiray, haddaysan waalidka sidaas aysan na soo yeeli lahayn, haatan sadaqada aan u dhiibeyno, juhdiga aan nolosheena gelinayno ma samayn lahayn. Carruurteena anaga inta aan soo maray iyaga ma aysan soo marin. I tell you true, tough life ayaan Soomaaliyana kusoo nooleyn, oo maanta aabba askari ah raashin 30 shilin qaada jira, ilaa u naxariista aabbahay. Maalinta ciidda la gaara la dhahay gabdhaha dhar ha loo iibiyo, wiilasha dharka kaakiga oo aabba oo garaadada uu ku qaadan jiray maaragtay ha ku ciidaan. Heerkaasna soo ciid dhan oo dhar kaaki aan ku ciidi jirnay. Haatanna waxaa laga yaabaa in shaati Nike ama fanaanadaha Nike aad ka bixisaan 80 ilaa 100 baan, kabti 150 baa laga bixiyay. Runtaan isku sheegno, hadduu qof kasta uu maanta uu telefishin yimaado dhah, war aniga reerkayga reer dhaqan bay ahaayeenoo Muqdisho marka aan joogno hilibka iyo waxaas intaasoo kiilo, war inta nus kiilo la soo goa ayaa qof kasta cad intaas oo faqri ah ayaa bariiska lagugu soo ridaa. Saalim dhowr hal cadkaasaa kuu saar adiga ku taalla. Xitaa gooska markuu maro ilkaha waqtigu gudaha tagaa jabkaasi hilibkama ogid saaxiib. Heerkaasoo kusoo kornay London cornflakeska, thank you ayaan dhahaa, cornflakes oo dry ah ayaan cuni jirnay iyo biyo. Waayo waxaana la siin jiray 18 pound, £18 a week, £18. Central London ayaa collegeka dhiganayay. Markaan 10 pound bas baaski aan ka goosto, waxaan xasuustaa wiigii oo dhan tareen macalaba 8 pound iyo 60 biyaan ku gadan jiray. Collegekaa tegay, wallahi waxaan arkay kantiinka raashinka la cuna, ani gardenka iska imaan jiro because raashin ma haysta. Caruurteena noloshaas kuma aysan korin, kuma aysan korin. Waxay ku koreen qado, quraac, casho, kibir, PlayStation, telephone, iPhone, wax walibaa loo provide garay. Kibiray ka qaadeen, kibiray ka qaadeen. Asxaabay, wararka birta habeenka halkan ayaan kaga baxaya. Arrimaha bulshada aad u xanuun badan yahay, arrimaha bulshada waa xanuun badan yahay, waayo falaar baa nagu taagan, falaar ayaa nagu taagan Soomaaliya. Qof kasta waran baa ku taagan. Warankaasna inaad iska siibto aad u adag tahay, waa inaad gilgilato oo xad iskaga goyso. Markuu halkaasi ka soo baxana waa garanaysaa, waranka laba af ayuu leeyahay, halkaas dhanoo lasoo go'aya, waa in la daaweeya. Carruurta waxay nagu noqdeen waran nagu dhacay oo halkaas nooga taagan. Haddaad ceerisidna waad cabsanaysa, waxaas leedahay ama baaba ah. Haddaad ka daba eerisan waxaa leedahay ama inkaarti ku dhacdaa. Inkaar wayba ku dhacday, waxay ugu dhacaysaa cunug maalin kasta hooyada inta u taagan oo aabihii inta u taagan, war wax baro, wax ma baranayo ku taa, oo quraan baro, quraan ma baranayo, oo war salaada oog ma oogaayo, waa sooman tahay salaad duka aanan dukanaynin, war soon aan loo salaadaynin. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha qurbaha waalidka ku haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo baryo carruurta Soomaaliyeed. Yaa rab, bisha barakaysa Ramadaana lagu jiraa, carruurta ha loo duceeyo. Carruurtan wallahi alcadiim xaaladday ku jiraan waa xaalad adag, waa xaalad marka aan anaga geeriyoono kadib sii adkaan doontaan, waa xaalad aad dareemi doontaan inta ugu dhiman noloshiina qaybta ugu dambeysa. Arki doontaan wiilkaaga ama gabadhaadu ahlu salaad ahayn, oo ahlu soon ahayn, oo ahlu sadaq ahayn, oo ahlu cibaada ahayn, oo waalidka aan u reynayn. Intaasoo dhan ayaa la arki doonaa, waana aragteen. Fadlan Ilaah loo toogo subxaana wa tacaala. Carruurtan iyagana dhiba haysta, carruurtan dhibba haysta, dhibkan haystana waalidiintana qaybay kala yihiin.
Dhulkan ku nool lahana qayba ku leeyihin. Dhulka laguma noqon karo. Dhulkii waxay noqota jaqda abeesada gasha, qof kuma noolaan karo. Waddanku wuxuu noqda waddan dhinac waliba ka cakiran. Subxaan Allah. Hooyo oynays waxay tiri, war wiilkayga ayaa waxaan geeyey, tiray, Soomaaliya, Muqdisho. Waxay tiri dadka dadkii kollejkii iskuulkii dhiganayeen waxay leeyihiin kama hay karno. Aabbihii dhal wuxuu leeyahay oo Muqdisho jooga ma hay karo, waalidkii meeshuu jooga ma hay karno, oo yahaynaya. Hooyadan halkaani murxis ku jirtaaye keer ka shaqaynaysaa. Habeen wacan oo wanaagsan, 24-ta bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka. Ramadaan wacan oo wanaagsan, kulli caam wa anta bikheer. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in waalidiinta Soomaaliyeed caruurta ay hayaan owlaad saalix uga dhigo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa dhibka iyo culayskana saar inuu naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kurbada joogtada eena haysata inuu naga dulqaado. Ilahi subxaana wa tacaala walwalka boostamaanka aad ka wada qabtaan, because boostamaanka qof kasta uu kasaya. Hadda qof kasta oo Soomaali markuu boostman uu maqlo wuu naxaa. Ilaahay boostamaanka walwalka uu idinku hayo Ilahay horta idinka dulqaado. Warqadaha biilka uu maalin kasta wado oo kurbada idin gelisa, wax kale kama kurbootiin, warqadda biilku idin keenayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu biilal yaryar uun Ilaahay idin keeno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baahida qalbiga aan ka baahannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbiyadeena baahida uu ka saaro. Bisha barakaysan Ramadaan aan kusoo laabto, sadaqada hala badiyo. Qofkii hal baan maalin kasta masaajidka markaad tagto one baan uun ku tuur, insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu labalaabaya. Ilaah cimriga ayuu ku dheereeyaa sadaqada la dhiibto. Ilaah subxaana wa tacaala agoomo badanaan u jeednaa oo Nebi Maxamed sal alay wasalam uu yiri yowma alqiyaama jadda jadda anagoo saan garbaha isku hayna ayaan albaabka jannada aan wada geli doona. Waa dadka agoonta, maxaa la dhahayay, sida gaarka u eega. Waxyaabahaasoo idil fadligaasaan u jeednaa, laakiinse waxaan ka door bidnay, Soomaaliye, TikTok wax la yiraahdo. Waxaan ka door bidnay aflagaado. Waxaan ka door bidnay qabyaalad aan wax soo kordhinayno. Waxaan ka door bidnay inaan baararka fadhino. Waxaan ka door bidnay in aan anaga reeraheena burburino oo aan weli haatan aan ku darsanno in reerahii kale oo dhisnaa inaan baabi'ino. Waayo, bad advice magaalada socda. Gabadhii la furo, tii kale waxay leedahay, war ninka iska furnin, wax ma tare. Xasbuna Allah. Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qanuudeena iyo sadaqadeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishan barakaysan ee Ramadaan uu naga aqbalo. Waa walaalkiina Saalim Dhowr idin leh Ramadaan mubaarak. Waxaan isku dhaafnaa wow bilaa towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan foodan uga soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awooddo. Waxaan ku afurin doonnaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay, walaal, in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.